Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kuu soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aada uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Aroortana waxaad ku daawan doontaan qodobo badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan: Ronaldo oo la caleemo saaray, Messi oo isagu ka hadlay horyaalkii uu jeclaan lahaa isagu inuu ka ciyaaro marka uu ka tago Barcelona, iyo weliba waqtiga Barca uu jecel yahay inuu isaga tago. Messi mustaqbalkiisa miyuu go-aamiyey? Wax badan baan dul istaagi doonaa oo aan ka hadli doonaa hadalkii weliba waraysigii dheeraa ee Messi uu bixiyey iyo wax badan oo ku qarsoonaa kulamada xalay la ciyaaray iyo weliba kulamada maanta la ciyaarayo. Waan idinhaynaa wararkiinii suuqa kala iibsiga ayaan sidoo kale soo dulmari doonaa, kuwa iyo kuwo kalena barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay, waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan Premier League shalay ilaa xalay toole. Weliba horyaaladii kale fasax bay ku jiraan. Leeds iyo Burnley oo iyagu ciyaaray, Burnley gooli waxbaa laga adkaaday oo Leeds Elland Road way ku adkaatay. Naadiga West Hamna 2-2 bay Brighton la dhaafi weyday. Liverpool iyo West Brom Albion ciyaartii ka dhacday Anfieldna waxay ahayd mid lama filaana, 1-1 ayay ku kala tageen oo Liverpool barbare baa lagu celiyey. Waxba maysan dhaamin natiijo taa la midana. Kulankii xigay ee Spurs iyo weliba Wolves waa lagu kala tegay. Gool waqti hore la dhaliyey ayaa waqti dambe laga barbareeyay kooxda kubadda cagta ee Spurs. Sidaas baana marka kulamadii dhacay iyagu ay ahaayeen. Liverpool barbara inay gasho waxay ahayd wax yaab le baa leeyahay. Sanadkii 2015-kii naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa garoonkeeda Anfield ku marti soortay naadiga West Brom Albion. Waxaa maalintaasi 2 gool iyo 2 ay Liverpool u dabaaldegaysa barbare inay ka heleen kooxda West Brom Albion. Xalay tole mar kale iyagoo barbare ka caraysan ee West Brom iyagu ka heleen. Haddaba Sadio Mane isagu waa kaa wiilka maalinba maalinta ka dambeysa goolal ayuu sii dhalinaya, rikooro cusubna isagu waa qoraya. Klopp jaalla buu qaatay xalay toole, aad buuna u carooday. Markaa Semi Ajayi waxa uu isagu City ka dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay Premier League. Ajayi mar kale ayuu xalaytoole ka barbareeyay gool kooxda kubadda cagta ee Liverpool, naadi kale oo Big Sixka. Ajayi waa kacsan yahay. Sami Allardyce wuxuu ku guuleystay Liverpool koox uu wado markaas inay ka saramarto. Liverpool oo idin laba shoot oo target bay samaysay kulankii kooxda Liverpool iyo West Brom Albion. West Bromna saddex shoot bay samaysay oo target ama gool ayaa ku aadanaa. Ka waran Sami Allardyce garoonka Anfield inta uu tagay buu shan dhibcood kusoo qaatay tan iyo Abriil 2017-kii. Jiro tababare markaa Big Sixka wada ama naadiyo waaweyn oo kamid a kuwa Big Sixka oo garoonka halkaa tagay oo shan dhibcood kusoo qaatay ma jiro tan iyo 2017-kii. Sami Allardyce ayaa ka wada badanba, kan ugu badan afar dhibcood buu halkaa kusoo qaatay. Maxamed Saalax wuxuu ku fashilmay shoot target inuu ku tuuro naadiga West Brom Albion, iyadoo ay noqonayso markii ugu horeysay iyadoo Anfield uu ku ciyaarayo in wax target uusan sameynin tan iyo December 4-teedii 2019-kii. Everton ayayna markaa kaga hortagayeen garoonka. Liverpool Man City bay 2016-kii la ciyaartay, hal shoot oo target bay ku tuurtay kulanka. Crystal Palace bay 2017-kii ku tuureen hal shoot oo target. Stoke 2018-kii laba shoot target bay ku tuureen. Si lamida 2018-kii City laba shoot target bay ku tuureen. Xalay horena laba target ayay ugu sameeyeen. Waa laga yaabay Spurs lafsadeedu Ndombele baa gool ku dhaliyay. 21 kulan oo isagu ciyaaray marka la eego xilciyaareedka 2019-20, waxa uu isagu markaas sameeyey laba gool keliya, laakiin 12 kulan oo isagu ciyaaray xilciyaareedkan 2021 ayaa waxa uu ku dhaliyay laba gool. Macnaha wixii intaa uu ku qabtay iyo wixii hadda uu qabtay waa markaa isaga mido. Pedro Neto wuxuu ku lug leeyahay goolal badan. Ka waran, 15 kulan baa la ciyaaray, afar goolna waa la dhaliyey, saddex caawinna waa sameeyey. Neto waa dadaalayaa. Oo Jose Mourinho 27 second ayuu shootka markaasi targetka koowaad ay sameeyeen, 57 second gool bay dhaliyeen marka la eego. Shootkii kale ee targetka 20 daqiiqa 24 second ayagu sameeyeen, weliba iyagoo markaa waqti dheer u dhexaysay baa leeyahay. Haddaba markaa naadiyadii xalaytoo la ciyaaray, Horta kuwaabay ahaayeen. Messi wax badan buu ka hadlay waraysigan, muddo baa la sugaya oo lalahaa Messi waa hadli doonaa Axadda, muxuu oran doonaa? Wax badan baa markaas laysla dhex marayay. Ninkan ayaa isagu waxa uu ka hadlay soona bandhigay marka uu kubadda cagta iska casilo waxa uu isagu samayn doono. Sidoo kale wuxuu sheegay lafsadiisu in badan inuu ooyo, sirta ka dambeysana waa soo bandhigayaa. Weeryaanka kooxda kubadda cagta Barcelona Lionel Messi oo waraysigii La Sexta TV markaa laga sugaya xaletole ka baxay ayaa waxa uu ka hadlay haddii kubadda cagta iska casilo, isagoo sheegay lafsadiisu inuusan isu arkayn tababaraani ma noqon karo buu leeyahay. Waxaan doonayaa madaxa ciyaaraha iyo weliba maamulo ciyaareed inaan noqdo, koox u noqdo mooyaane doonay buu yidhi tababare inaan isu arko. Sidoo kale Messi waxa uu isagu sheegay inuusan garanayn goorta markaas isagu iscasili doono, weliba xitaa kama fakerin buu yidhi, isagoo sheegay keliya inuu doonayo in kubadda cagta weli uu kusii tacalluqo. Anigu kubadda cagta inaan kusii jiro ayaan doonaya buu leeyahay, nafsadeedana uma arko inaan tababare markaasi noqonayo. Sidaas daraaddeed keliya madaxa ciyaaraha ayaan doonaynaa si laacibiinta markaasi anigu wax badan aan ugu kordhiyo. Naadiga Barcelona ayuu isagu ka hadlay in markaasi xaalad adag ay ku jirto, isla markaana ilbiriqsigu waa aad u adag yahay, umuurtu waa adag tahay buu yidhi, si markaasi kubaddu ay usoo noqoto kooxdana wax badan iska bedasho. Ma oysaa baa layidhi waqtiyadii ugu dambeeyey, ma ilmaysay marna? Waxa uu isagu sheegay in asbaabo badan markaasi ay jiraan oo laakiin aan ciyaaraha qusaynin aan la ilmeeyey. Kubadda cagtu waan dhibaatooday buu yidhi, oo mashaakil baan la kulmay oo qadiyado dhowra, laakiin kuwa aanan qusaynin oo kubadda cagta ayaan u ooyey buu yidhi. Laakiin wuxuu sheegay in badan isagu inuu dhibaatooday. Wuxuu yidhi Baarsha anigoo yar baan joogay, islamarkaana horumar baan ku sameeyey. Waxaan ahaa mid xishood badnaa markii aan yaraa. Waxaan diradda saaray buu yidhi sida riyadeeda aan uga rumayn lahaa, isla markaana aan u tababaran lahaa, wax badan aan u samayn lahaa. Sidoo kale wuxuu sheegay xaalad dabiiciya isaguna ku jiro, isla markaana subaxdii uu kasoo kacayo, uu quraacanayo, tababarka waadayo, uu kasoo noqonayo si lamida Antonella buu yidhi. Ka waran baa layidhi qoys faqriya miyaad ku barbaartay adigu? Waxa uu isagu sheegay xaalkiisu inaysan saalnayn, isla markaana qoys iska basiid uu ahaa, balse ma jirin buu yidhi wax markaasi nolol tamashlayna annaga kuma jirin. Sidoo kale ninkan wuxuu ka hadlay rag badan oo kubadda cagta ama ciyaaraha ku jira. Wuxuu sheegay ragga tenniska Nadal inuu ka jecel yahay, kubadda kolega James inuu ammaanayo, kubadda cagta Cristiano Ronaldo ayaan ku leeyahay buu leeyahay. Marka waa ka rag badan buu ammaanaya. Wuxuu sheegay inuusan marna u tegin dhakhtar dhanka nafsiga quseeyo. Dhakhtar miyaad doonatay baa layidhi oo aad nafsadaada iyo xaaladda aad ku jirto uga sheekaysa? Ninkan waa diiday, wuxuu yidhi ma jiraan waxaasoo. Ka waran doorashooyinka kooxda kubadda cagta Barcelona baa layidhi. Wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa doorashooyinka inay qabsoonto, islamarkaana wadciga ma aha mid sahlan. Waan rajeynayaa buu yidhi madaxweynaha cusub kooxdu in wax badan uu wanaajiyo, islamarkaana waan arki doonaa buu yidhi. Ilaa hadda ma jiro wax musharax oo aan la hadlay buu yidhi, xitaa musharax aan doonayo inuu guuleysto ma jiro buu yidhi. Sidaas daraaddeed aniga cidna ma watee, keliya waxaan doonayaa in kooxdu wax u fiican iyagu ay soo baxaan. Waxa uu sidoo kale sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona kumaankeeda in wax badan oo guulaha markaa kooxda uu gaarsiinayo, isla markaana kooxda muhiim uu yahay. Marka Messi sidaas buu uga hadlay. Lionel wuxuu sheegay inaysan jirin naadi uu hadda wadahadal la furayo, isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona January marka la gaaro naadi kale inuu hadal la furo oo uu ka tago lama sugayo. Wuxuu yidhi mustaqbalkayga ilaa hadda lama go-aamin. Bisha Juun 2021 ayuu heshiiskiisa ku egyahay, laakiin ilaa hadda ma jiro koox uu la hadlay. Messi, mucjisada dunida kubadda cagta, waxa uu isagu sheegay isagu inuu xaq u leeyahay naadiga uu doono, laakiin anigu taama samayn doono, waan sugi doonaa ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka. La Sexta TV ayaa markaasi uu ka baxayay. Wuxuu yidhi naadi lama hadlin, lamana hadlayo ilaa markaasi laga gaaro dhammaadka xilciyaareedka Janaayo. Aniga ma doonayo Barcelona tashwiish inaan ku furo buu leeyahay. Waan ku riyoon jiray buu yidhi mar walba mar walba. Wuxuu yidhi waxaan ku riyoon jiray horyaalka Maraykanka si aan uga ciyaari lahaa. Ma garan karayo buu yidhi inaan aadi doono halka iyo weliba in kale. Wuxuu yidhi haddii halkaa aan aado xitaa oo aan ka tago, Barcelona waa kusoo noqon doonaa buu yidhi, oo halkan ayaan jecelahay kubadda cagtu inaan markaasi uga dhammaado, waan isku casilo. Waxaan ku noolahay buu yidhi hadda nolosheeda Barcelona, waan iska caaday. Marka wuxuu yidhi suurtagal maha inaan kuu sheego goorma ayaad baxaysaa, haddii aad baxaysid Barsho say noqon doontaa, waayo ilaa hadda anima go-aansanin buu yidhi haddii aan baxayo haddii kale. Marka ma kuu go-aamin kara buu leeyahay Messi. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey Neymar Junior haddii uu kusoo noqonayo Barcelona. La Sexta ayuu isagu la hadlayay.
Wuxuuna sheegay isagoo xaalku inuu adag yahay. Neymar way adag tahay in la keeno buu yidhi halkan, sababtoo ah ha dhaqaale ma jiro, beesa ma jirto, maafish fuluus maafi uu taagan yahay ninka odagu baqaarka waa zero buu leeyahay, sanduuqu beese kuma jirto, Neymar lama keeni karo. Marka wuxuu yidhi Messi xilaareedka dambe ma garan karayo. Waxaa la yidhi ka waran Neymar? Wuxuu yidhi xilaareedka dambe waa markaas isagu waa iga barbar ciyaaraya, waa iska barbar ciyaarayna, ama anigaa ka barbar ciyaaraya ama isagaa iga barbar ciyaaraya. Wuxuu yidhi isaga weydiiya, isaga u taga oo weydiiya hadalkaas ujeedka. Ha anigu wuxuu yidhi kama hadlaye. Goormaad isla hadasheen baa layidhi. Markii ugu dambeysay aan isla hadalnay waxay ahayd buu yidhi isku aadka Paris Saint Germain iyo weliba naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona. Wuxuu yidhi anagu ma doonaynin Paris Saint Germain inaan ku aadno, iyaguna nama doonayn Barcelona inay ku aadaan, waayo annagu waxaan nahay koox taariikhdeeda la ixtiraamayo. Marka annagu nama doonayn, iyagu nama doonayn buu yidhi, laakiin maxaa laga qaban karayaa? Ugu dambeyn waa isku aadnay buu leeyahay Messi. Horto waraysigii sidaas buu ahaa. Mustaqbalkiisa ma cadda, Maraykanka halkaa inuu aadayo, sababaha markaasi uu isagu kooxda uga tegayo iyo waxyaabo kale buu isagu ka hadlay. Waxaa jirtay markaasi isagu maxkamad inuu aadi kari lahaa. Wuxuu yidhi ani waxaan awooday inaan aado maxkamad islamarkaana wax doon samayn lahaa. Laakiin geesta kale waxaa jirtay markaasi hadal dhowaan laga faafiyey ninka Bartomeu, kaasoo ku saabsanaa mustaqbalkiisa. Messi ayaa wax laga weydiiyey haddii ay jirto inuu ku maadeystay Josep Maria Bartomeu, madaxweynihii hore kooxda. Wuxuu yidhi anigu ma siinin magaca Nobeto ama Nobe, waa shakhsiyad kartoon ee markaasi ka waran ninka kartoon ayuu markaas ugu magac daray Bartomeu. Marka isagoo qoslaya buu yidhi dad badan baa kuu sheegay buu yidhi, laakiin anaga ma ahayn buu yidhi. Kuwa kalaa magaca u magacaabay buu yidhi, laakiin ani ma ahayn qofkii markaasi magacaabay. Weliba xitaa Nobi ayaa loogu magac daray buu yidhi, Nobita Nobi ayaa loo bixiyaa buu yidhi, Nobita Nobi ayaa la dhahayay buu yidhi. Waana magac markaasi mid ka mid a jilayaasha kartoonada markaasi isagu ah. Christmaska waxaan ku qaadanayaa Argentin buu yidhi, aniga iyo qoyskayga. Markii aan yaraa waxaan ka dalban jiray Baba Nobel buu yidhi kubadda cagta, isla markaana fanaanad iyo weliba kubad ayaan markaasi mar walba aan jeclaa anigu sidii aan u heli lahaa. Messi waxyaabo badan buu ka hadlay xalay toole. Wuxuu isagu sheegay naadiga kubadda cagta Barca inuu jecel yahay, naadiga magaaladeeda uu jecel yahay, sidoo kale magaaladan caruurtiisa ay ku dhasheen, isla markaana uu jecel yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xaalka siduu u adag yahay iyo weliba duruufaha jira kooxdu, isla markaana ilaa hadda mustaqbalkiisa siday u caddeen ayuu ka hadlay. Marka waa kaayo umuuraha oo idilba xalay toole buu ka hadlay Messi, waraysigiisa ayuuna markaasi koobayay. Haddaba Carragher wuxuu u digayaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool. War wuxuu leeyahay Liverpooley sidan horyaal laguma qaadayo, se wax u wadiin. Matip ayaa kooxda markaasi ka dhaawacmay, isla markaana habeenkii xalaytoo ciyaarta waa laga saaray, Williams baa lagu bedelay. Wuxuu isagu sheegay kooxda Liverpool inuu aaminsan yahay inay tahay tan ugu fiican, isla markaana xitaa Van Dijk haddaysan wadan kooxda iyada ayaa ugu fiican buu leeyahay. Xaalka kooxdan wuxuu yahay midaan sahlnayn buu yidhi, laakiin mushkilad haddiiba ay la kulmayso difaaca dhexe ayay kala kulmaysaa buu yidhi. Waxay u baahan tahay kooxdu xidig khibrad leh oo booskaasi hogaamin karaya, wax badanna ka samayn karayo. Sidan koox weyn markaasi laguma maamuli kara buu leeyahay. War degdega oo markaasi Sky Sport uu baahiyey xalaytoole waxa uu ku sheegay in heshiis ay gaareen Thomas Tuchel iyo weliba Paris Saint Germain, ugu dambeyna ninkan kursiga kooxda looga ceyrinayo. Paris Saint Germain waxaa la tilmaamayaa in qasnadeeda ay iyagu ka bixin doonaan 6 milyan oo euro, isla markaana la siin doono Thomas Tuchel, kooxdana markaas uu ka tegi doono. Paris Saint Germain ayaa waxaa leeyahay tababaro kale iyadoo helaysa, waana Mauricio Pochettino oo kursiga kooxda qaban doona. Marka PSG iyo weliba Pochettino waa heshiinayaan. Laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool Georginio Wijnaldum ayaa wuxuu ka dalbaday maamulka Reds in markaasi waqti la siiyo, islamarkaana hadda aan lagu cadaadin heshiis inuu saxiixo. Mustaqbalkiisa wiilkan ma cadda. Ninkan Jurgen Klopp isagu wuxuu ka doonayaa inuu sii joogo kooxda, islamarkaana wax badan ula sameeyo, laakiin ninkan ilaa hadda waa leeyahay sheekadiisu lama go'aamin. Isaguna The Guardian waxay tilmaamaysaa naadigu inuu ka dalbaday in waqti la siiyo si uusan markaasi isagu isugu dhex yaacino. Waqti ha laysiiyo oo aanan qaata buu leeyahay waqtigeyga, si markaas heshiis aan u saxiixo waqti baan u baahanahay buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain Eriksen bay doonayaan iyagu markaa inay soo qaataan oo Inter ay ka soo qaataan, laakiin waxay ku bedelan doonaan xidiga Paredes oo safkooda ka tirsan, oo Paredes bay siin doonaan, Eriksen bay iyagu soo qaadan doonaan. Bad wuxuu qirtay guuldaradii kasoo gaartay Arsenal in ay ka dhigan tahay horyaalka iyagu inaysan qaadan. Sheekadeennii horyaalka iyo hadalayntiisa halkaas bay isaga soo dhammaanaysaa buu leeyahay. Horyaal ma jiro buu leeyahay, dhegtaadnala ku dhuftay annaga sheekadii horyaal horyaal iyo halkaas bay isaga soo dhammaanaysaa, saas buu isagu qabaa. Ronaldo habeenkii xalaytoole waxaa farta laga saaray abaalmarinta laacibka ugu fiican Qarniga 21aad isagu waa la siiyo. Hore baan idinkugu sheegnay, Ronaldo waa la siiyey, rag fara badan baa markaas iyagu ku tegi doona. Hadalkii uu jeedayna waan kuu sheegi doonaa. Diego Costa waxa uu sheegay Atlético Madrid in marka uu isaga tagayo, islamarkaana uusan doonayn xitaa Janaayo inuu u dhaafo. Janaayo in la iibiyo ayuu diyaar u yahay, kooxdana laga diro. Santos waxay usoo jawaabtay Messi, islamarkaana waxay ku tiri: 644 gool baa dhalisay, ruuxaas ka dhaaf baa leeyahay, 1091 gool buu dhaliyay baa layidhi ninkan. Haddaad diyaar u tahay imow anigaas, laakiin hadhihin rikoorka waan jibinay. Haddaba mushkiladii dhibaatada kooxda kubadda cagta Liverpool way sii soconaysaa. Dhaawaca Joel Matip waxaa leeyahay waxay ka dhigan tahay wiilkan in mushkilad markaasi uu ku jiri doono ilaa iyo Janaayona wiilkan laga yaaba inuu isagu maqnaado. Sidaas daraaddeed Liverpool waxay u baahan tahay baa layidhi difaac dhexe si iyadu xal ay ugu hesho qeybta dambe ee garoonkeeda. Moises Caicedo waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu markaa qarka u saareen safkeeda inuu ku biro. Waa wiil Ecuador u dhashay, baryahan ba la isku riixriixayo, 19 jira. Kooxda kubadda cagta ee United ayaa gacanta ku dhigaysa waa leeyahay. Laacibka qarniga waxaa loo doortay wiilka Ronaldo, waxaana bixisa markaas Imaaraadka Carabta ayaa laga bixiyaa oo Global Soccer ayaa bixisa. Sidaas daraadeed Imaaraadka bay ku tallaayo. Marka wiilka baa la siiyey ee islamarkaana farta laga saaray ninka Ballon d'Or-ka lixda jeer haysta, meeshii waxba kuma lahayn. Laacibka qarniga ugu fiican waxaa la siiyey Cristiano Ronaldo. Waxa uu isagu fariin u diray taageerayaashiisii weliba cushaaqda kubadda cagta, isagoona u hambaliyey laacibka Robert Lewandowski. Xidig kooxda kubadda cagta ee Juventus oo bartiisa Instagramka qoraal soo dhigay wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanay abaalmarintan aan anigu helay, islamarkaana sanadkii 20aad ee kubadda cagta ayaan ku jira," buu isagu leeyahay. Abaalmarintan laacibka qarniga ee Globe Score waxaan ku nasiib badana oo aan ku faanayaa in abaalmarintan aan ku guuleysto, islamarkaana Dubai aan anigu abaalmarintan Burji Khalifa aan aniga ku qaata, buu leeyahay. Waxaan u hambalyaynayaa Robert Lewandowski oo loo doortay laacibka ugu fiican sanadka, Hansi Flick oo isagu qaaday tababaraha ugu fiican, sidoo kale ninka Pep Guardiola loo doortay tababaraha qarniga, Casillas iyo Pique oo abaalmarino kala qaatay ayuu sidoo kale ugu hambaliyey. Jorge Mendes ayuu sidoo kale saaxiibkiisa markaa wakiilkiisa ayuu si weyn u hambaleeyo. Waa waajib, buu yidhi, qoyska markaasi Dubai iyagu haysta, ragga cigaalada wata ayuu u mahad celiyey, islamarkaana wuxuu yidhi waan ixtiraamayaa. Marka waa kaayo dhammaan jamaahiirtii weliba cid kasta ayuu markaasi isagu si weyn markaas ugu mahad celiyay. Arsenal waxay doonaysaa inay soo qaadato Tariq Lamptey, wiilka Brighton. Bellerin bay ku bedelanayaan. Manchester City weliba Bayern Munich ayaa ku ceersanaya wiilka Arsenal. Xidiga haddii xidig bay heli doontaa. Tancredo Palmieri wariyaha wuxuu soo sheegayaa Diego Costa inuu dalbaday isagu inuu baxo, isla markaana ka huleelo Messi. Ilaa hadda waa adag tahay, buu leeyahay Neymar, inaan midowno. Gudahaan barnaamijka maxaa cusub anaga intaan kulmi doono barnaamijka midamida. Salaam.